Dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xalay lama mid ahayn habeenadii lasoo dhaafay. Waxaa goordhow istaagay xabaddii ugu dambeysay oo bilaabatay shalay galabnimadii markii la weeraray guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo ay xilligaa la joogeen madaxda dhaqanka ee jifo hoosaadkiisa, oo halkaasi ay kaga wada hadlayeen dadaalla nabdeed oo la xidhiidha sida xaalka nabad loogu soo dabaali lahaa loogana hortegi lahaa isku dhac hubaysan oo dhinacyada dhex mara. Laakiin ciidanka dowladda oo halkaa weerar ku qaaday, dagaalkii dhacay 16 saacadood ku dhowaadna uu socday, hadda ayuu u muuqdaa inuu soo gabagaboobay, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya xale oo dhan ay madaxdeedu diideen in la qaado xalkama dambays oo dagaalka iyo xabadda lagu joojinayo, waana lagu guuldaraystay ilaa ugu dambayntii isla dhinaca dowladda ay ka timid erga nabdeed oo la xiriirtay in xaaladda la dejiyo, dagaalkana lasoo afjaro, iyada oo cadaadiska ugu xoogganna uu dowladda uga yimid dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska oo si cad u sheegay in sii socoshada xabadda magaalada Muqdisho ay ka dhalan doonto isla xisaabtan dhammaystiran. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa dhacay xalay, dowladdu maxaa ay dagaalkan u gashay, maxay ka dheeftay banaanbixii mucaaradka ee dagaalka sababsaday, iyo weliba sidoo kale waxa ay ka dhigan yihiin dhammaan dhaqaaqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ka dhacaya.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynuhu waxa uu aaday jihada xoogga iyo xabadda, mase ku adkaaday? Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay si weyn u tarminaysay doodaheeda la xiriira inay mucaaradka ka adag tahay, ka awood weyn tahay oo ay kaga adkaan karto dirirta dagaalka. Haatan taas waxay noqotay mid been abuur gebi ahaanba noqotay, sababtoo ah 16 saacadood ku dhowaad ayaa ciidanka dowladdu ay ka dagaalamayeen laba goobood oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, waana halka ay kala joogeen ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka dowladda dhinaca Shariif Sheekh Axmed marka laga hadlayo, baabuurta loo yaqaana beebayaasha ee gaadiidka gaashaaman ee ciidanka dowladda ee ay Turkigu bixiyeen ayaa la gubay laba ka mid a, sida ay muujinayaan muuqaallo halkaa ka yimid. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka dowladda aaggaa laga soo saaray oo looga adkaaday inay kasoo tageen dabaabaadka culus. Waa khasaare maaliyadeed iyo mid military oo dowladda gaaraya marka laga hadlayo hanaanka maaraynta dagaalkan oo bilowgiiba laisku dayey inaan la aadin, laakiin dhinaca madaxtooyadu ay ku adkaysatay sida mucaaradku ay ku doodayaan. Dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, agagaar ka fog goobtii uu hore ugu sugnaa ay ciidankiisu gaareen si ay halkaa uga dhigtaan difaacyo ay ugu hortegayaan guluf uga imaanayay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca marka laga hadlayo Howlwadaag iyo aagga Barmudana, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay la jiraan qeybo ka mid odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaa joogay isla aaggaas, iyada oo dadaalada nabdeed intii ay socdeenna halkaa ay xabadda ku qabsatay ay ku go'doomeen. Waxaana dagaalkaas oo qaatay in ka badan 12 saacadood uu sheegay Xasan Cali Kheyre in lagu soo weeraray noocyada kala duwan ee hubka oo ay ku jiraan drone lagu qarxiyey guriga uu ku jiray, hoobiyeyaal iyo weliba sidoo kale nooc kasta oo awooda oo dowladdu ay isticmaashay. Ugu dambeynna hadda xabaddu waxay ku istaagtay cadaadiska dhinaca reer galbeedka oo durbo bilowday, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu saaray in sii socoshada xabadda ay ka dhalan doonaan mas-uuliyad iyo isla xisaabtan dhammaystiran, sida ku cad fariinta ka timid dhinaca Maraykanka. Dowladdu gebi ahaanba duulaankii ay qaaday iyo weliba sidoo kale iska caabintii uu wasiirka gaashaandhigu sheegay inay ku wajahayeen waxa uu ugu yeeray kooxo ka soo horjeedan amniga iyo nabadda Muqdisho ma noqon sidii la filayay. Howlgalka ciidanka booliisku ay ugu yeereen uu yahay mid lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga isna ma noqon sidii ay dowladdu sheegaysay, oo ma jirta maxaabiis ay soo qabatay iyo weliba sidoo kale guul ay gaartay marka laga reebo dhaqaale iyo kharash burbur iyo mid military oo dowladda jeebkeeda ama dakhligeeda ama khasnadeeda si xooggan u taaban doonaa. Cadaadiska caalamiga ahi ee ilaa hadda sababay in xabadda la joojiyo. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tan iyo xalay waday dadaal xoog leh oo ay kula hadlayaan dhinacyada Soomaalida. Maraykanka ayaana si toosa u sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo socda nooca kama dambaysta ee lagu gaarayo xaaladan lagu xalinayo ay ka dhalan doonaan kuwo jaan goynaya mustaqbalka siyaasadeed, mid ka midnimo iyo weliba sidoo kale amniga Soomaaliya. Fariinta Maraykanka kasokow in la cambaareeyey dhacdooyin ka dhacay laguna baaqay wadahadal wadajir ah loo dhan yahay iyo xalka nabdeed in la aado, haddana dhinaca kale in si cad loo sheego in dowladdu ay dhammaan dhacdooyinka saacadaha iyo maalmaha soo socda ay ku xiran yihiin hanaanka mustaqbalka ee Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay fariin si cad loogu sheegayo hogaamiyaasha Soomaalida in dad dunidu ay ka quus ka joogto dhammaan habdhaqaaqa ay dhinacyadan ay samaynayaan.
Ingiriiska ayaa isna ku biiray oo isla tallaabadaas mid lamida sheegay in Soomaalida looga baahan yahay, waajibna ay tahay in dhexgalku uu noqdo mid loo dhan yahay loona siman yahay. Banaanbaxa ay mucaaradku 4ta bisha ku baaqeen oo maanta ahayd Gubte iyo Dayniile ayaa dad badan ay isugu soo baxeen, kuwaasoo sheegaya in odayaashooda dhaqanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta madaxdooda aan afduub loo haysan karin sida ay dadku ku dhawaaqayeen. Waxaana taasi ay muujinaysaa in aaggaas oo keliya banaanbaxyaduna ilaa hadda ay ka soconayaan. Dhinaca mucaaradka, tallaabooyinka madaxweynuhu uu xalay qaaday ee dagaalka ahi uma aha guuldarro siyaasadeed sida ay qabaan dadka siyaasadda falkinaya, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ah ayaa lagu hubsaday in xoogga iyo xabadda oo keliya uu aaminaad siyaasadeed u arkayo, taas oo soo gebagabaynaysa sida dowladda ama su'aal gelinaysa sida loogu aamini karo hannaan doorasho loona qaybsan karo doorasho dowladdu iyadu garwadeen ka tahay. Waxaana dhammaan isku mar soo dhammaaday xooggii dowladdu ay aadka u tarminaysay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee wadahadalka ah. Dhinacyaduna hadda waxa ay ku khasban yihiin in miiska tagaan, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu si wanaagsan u garanayo awooddiisa. Sidoo kale in lagu khasban yahay doorashada in laga heshiiyo ayaa waxa ugu weyn ee dirirta xabadeed ee dhacday 12kii saac ee lasoo dhaafay ay siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhinayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.